Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 20aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Alusuul min cilmi lusuul. Qaala raximah llahu tacaala: almujmalu walmubayanu. Haadakani bayaanu axkaami almujmali walmubayan, ka la caddeeyey iyo ka la duuduubay axkaamtooda caddayntii la caddeynayey ayuu u baab yahay ama kii ka hadlayay wey. Weli waxaynu ku dhex jirnaa dilaalaat alalfaad, tusinta ereyada iyo axkaamta sida looga qaato. Qaala tacriif lmujmal: almujmalu mujmalku lugatan ay fi lugati alcarab almubhamu weeye, waa ka la ibhaamiyey la qariyey, walmajmuucu iyo ka la ururiyey. Oo waxaa la idhahdaa ajmaltu lxisaaba, xisaabtii waan isu geeyey, waan ururiyey. Wa abhamtu lamra, arrinkiina mid qarsoon baan ka dhigay. Marka wuxuu sheegay mubhamku fii luqati alcarab inuu ku leeyahay macnayaal. Macnayaasha waxaa ka mid ah almubham, waxa dha hadihi masalatu mujmala ay mubhama khafiya. Waxaa kaloo ka mid ah almajmuuc oo ajmil alxisaab ay ijmachu, isu gee. Waxaa macaanidiisa ka mid ah almudaab, waxaa dhahaa shaxmun jamiilun ay mudaabun. Waxaa kaloo macaanidiisa ka mida altaxsiil oo ajmala shaya xasalahu, ajmala oo macnaheedu yahay xasalahu, xaasiliye. Qaala wailaaxan wa fi istilaaxi lusuuliyiinna mujmalku maa lafdigii weeyaan yatawaqafu uu ku taagan yahay fahmulmuraadi, ujeeddadii fahamkeeda, minhu isaga laga lahaa, calaa gayri midaan isaga ahayn uu ku taagan yahay. Waa lafdiga muraadka cayimistiisa aw bayaani sifatiha ama sifadiisa iyo kayfiyadiisa caddaynteeda.
Marka waa mubayan bacda alijmaal. Ayib, marka labadaasuu qaybsamaa. Mithaalu maa kii tusaalihiisu waxa yufhamu la fahmaya almuraad ujeedada minhu isaga looga jeedo biasli wadci, dejinta luqada la dejiye hore lagu fahmayey, marka horeba lafdigan macno uu ku cad yahay oo si cad oo bilaa ixtimaala uu ku tusinayo loo dejiyey, waa lafdu samaa, lafdu samaain, ardin, jabalin, cadlin, dulmin, sidqin. Fahadi kalimaat, kalimaadkan iyo naxwuha, mafhuumatun waa mid la fahmayo macnaheeda biasli wadci, dejinta ereyadan macnahooda loo dejiyey baa lagu fahmayaaba. Walaa taxtaaju uma baahna ilaa gayriha midaan iyada ahayn bibayaani macnaha. Iminka samaa dee daliil kale oo fasira macnaha looga jeedo looma baahna, waa erey macnaha loo cayimay marka horeba si waadixa u tusinaya oo taradud iyo ixtimaaltoona aanu ku jirin. Wa mithaalu maa kii tusaalihiisu waxa weeyaan yufhamu la fahmaya almuraad min ujeedada laga leeyay bacda tabyiini, caddayn dabadeed. Qowluhu tacaala weye ilah ui aqiimu salaata wa aatu zakaa. Faina aliqaamata oogista salaadiiyo waliitaa zakada bixinteedu kullun mid kastoo minhuma labadooda ka midi mujmalun weeye, oo iqaamaduna xagga kayfiyada mujmal ka tahay, qaabka salaaddii loo oogayo, iitaaguna xagga qadarka, oo xooli markay qadarkee gaadhaan bay saka ku waajibaysa. Qadar intee leegiba markuu ka soo wareego waktiiba sakaa waajibaysa, qadar intee leegba ayaa ku waajibaya tiro kasta oo xoolahaas sakawigaa ka mida. Walaakina shaarica hase yeeshee shaaricu bayanahumaa wuu caddeeyey labadoodaba, kayfiyatu salaana nebigu uu caddeeyey, maqaadiiru zakana wuu caddeeyey. Fasaara wuxuu noqday lafduhumaa, salaada iyo zakada lafdigoodu, bayinan mid cad buu noqday. Salaadana kayfiyadeeda ee caddii loo tukanayay, sakadana qadarkeedii uu cad yahay. Bacda tabyiin laakiin caddayn dabadeed ayuu mubayan noqday. Marka mubayinku labadaasuu qaybsamaa: mubayanun ibtidaa'an, mid bilow ahaan bacda oo lafdigan macnaha loo cayimay ayuu taradud la'aan iyo ixtimaal la'aan tusinayey, xataa hadduu ixtimaal ku jiro, ixtimaal markaa marjuux, iyo mid markii hore mujmal ahaa oo kadib daliil kale uu caddeeyey oo sidaa ijmaalkii kaga baxay oo noqday mubayanun bacda alijmaal, ijmaal dabadii mid la caddeeyey. Wuxuu yihi alcamalu camalfalka bilmujmali, mujmalka lagu camal falo. Daliilku inta uu mujmal yahay ma lagu camal falaya? Laa yajuusu alcamalu bilmujmal bal yajibu altawaquf fiih. Mujmal in lagu camal falaa ma banaana, bal waxaa waajiba in laga tawaqufo ayaa waajiba. Waayo mujmalku samaynaa odhan yaxtamilu macnayeyni fa akthar, laba macno iyo ka badan ayuu ixtimaalaa. Fa ima an yakuuna macno waxa laga in iska soo horjeedaan base qur'i iyo tuhri labadaba looma wada jeedi karo.
Bayaankaasi inuu xaasilay in mukalafiinta oo dhami ay og yihiin. Oo inagii nidhi ijmaalku waa laba: ijmaalu mutlaq oo dadka oo dhan mujmal uu ka yahay daliilkii oo laa yafhamuuna almuraada minhu, iyo ijmaalu nisbi oo dadka qaarkood ayaa markaa jaahiliinka ah bayaanka xaasilay. Laysa bisharti lbayaan an yaclamu jamiic mukalafiin, bayaanka shuruudiis ka mid ma in mukalafiinta o dhami ogyihin, ha ogaadaan ama yaanay ogaane, mar haddii daliilkii mubayinkaa uu yimi qad xasala albayaan. Tusaale waxa uu ah xadiidkii uu nebigu calayh isalaatu wasalaam yihi, Abubakar iyo kayruhu min asxaaba nebiga way ka wariyeen: naxnu macaashir alambiya laa nuurath ma taraknaahu sadaqa. Annagoo haddaan nahay ambiyada nalama dhaxlo, waxaa maal adduunya aanu ka tagnaa waa sadaqo. Waa bayaanun, bayaankaasoo noociisa uu takhsiis yahay, bayaanu liqowli illahi tacaala: yuusiikum allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Oo xadiidkaas wuxuu ka khasisay aayaddaasi awlaad alambiyaa, famaca kownihim awlaada laa yarihuuna waalidiihim, iyagoo awlaada haddana waalidkoodoo ambiyada ma dhexlayaan. Xadiidkaasaa ka saaray aayadda. Marka xadiidkaas aayaddaa bayaamiye ee takhsiiska ku bayaamiyey Abubakar uu garanayey, laakiin Faatima may garanayn. Lihaada markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhintay ay u tagtay Abubakar radia allahu canhu iyadoo dooneysa dhaxalkii aabaheed, Abubakar radi allahu canhu xadiidkan ayuu ugu jawaabay, walam yanfarid biriwaayati hada alxadiid walaa bilxukmi bihi. Xadiidka warintiisa iyo ku-xukumistiisa midna lama gooni noqon, khilaafan lishiica oo leh wax jira maahae Abubakar Faadumo uu dhacay. Iyagu waxay u sawirayaan in saxaabadu ahlulbeytka ay colaadin jireen oo hadday u suurto gasho ay dhici jireen oo wax noocaasa. Waxaasina waa kaadiibta iyo iftiraa'aadka nimankaa la idhaahdo shiicada. Aldaahiru walmuawalu, tacriifu daahir. Aldaahiru daahirku luqatan alwaadixu weeye, waa kacad, walbayinu alwaadixu waa ka muuqda, walbayinu ee cad, walmunkashifu daahu ka rogan yahay, almunkashifna waa la dhaha. Wailaaxana maa dalla waa ka ku tusiya binafsihi, iskii kuu tusiya isagoon cid kale isaga ka baxsan aan u baahnayn, calaa macnan macna ku tusiya, macnahaasi oo raajixin yanaa macnayaasha kale uu ixtimaalo ka xoog badan, maca ixtimaali gayrihi, iyadoo lala qabo macnaha xooga badan uu ku tusinayo midaan ahaynna inuu aqbali karo. Daahu ka qaadan yihi. Waxaa kaloo daahir.
Daliil haysan macnihii si xoog badan oo raajixa daliilku u tusinayay inaad ka tagto, kii marjuux ahee laga xoog badnaa xagga tusinta aad u tagto, ma banaano taas. Waayo, maxaa u daliila inay waajib tahay daahirka in daahirkiisa lagu fasiro, daahirkiisana lagu camal falo? Saddex daliil buu sheegay sheekhu, saddex tacliil. Lianna haadihi, maxaa yeelay tani waa daahirka in lagu camal falaa ilaa la helayo daliil caddeeya inaan maanta daahirkiisa macnaha raajixa uu ku yahay aan loo jeedin, kii marjuuxa uu ku aha loo jeedo. Ariiqatu salaf weeye, waddadii salafka. Asalafu kanuu yujruuna aladilata calaa daahiriha, ay yaxmiluunaha cala almacna araajix. Waxay ku fasiri jireen macnaha ay raajixa ku tahay, sida xooga badan lafdigu uu tusinayo. Macnaha marjuuxee si laga xoog badan yahay uu tusinayo lamay aadi jirin oo lamay tegi jirin. Ayib, oo maxaa taa u daliila inay salafka dariiqadu taa ahayd? Caqiidadaynu ku sheegnay oo imika nusuusu asifaat min alaayaat walaxaadiid in daahirkeeda ay salafku ku fasiri jireen laa'iq billaahi, ilaahay ku haboon. Maxaa u daliila baynu? Waxaa u daliila baynu nidhi laba arrimood. Ta koobaad, adilada qaarkood dee saasaabay u fasireenba oo xamaluuha calaa daahirihaa qowlan ay daahirkeeda ugu xambaareen. Adilada qaarkeedna tarakuuha calaa maa hiya calayh, sidaa ay tahay bay kaga tegeen, walam yufasiruuha bima yukhaalifu daahiraha, wax daahirkeeda khilaafsan kumay fasirin. Waliannahu, maxaa yeelay in daahirka lagu camal falo, daliilka daahirkiisa lagu qaado ayaa axwatu, is-ilaalinta u dhow, wa abraw, u beriyeelitaan og lidimati, qofka dumadiisa. Oo hadduu Ilaahay subxana wa tacala idhaahdo yowma alqiyaama ku idhaahdo, "Maxaad aniga istiwaa cala alcarshi iigu sugtay?" Markaad ahlu sunnatay jawaabtu waa diyaar. Maxaad odhanaysaa? Ilaahayow, adaa kitaabkaa ku yihi "Alraxmaanu cala alcarshi istawa iyo uma istawa cala alcarshi. Maxaad culuw iyo makhluuqaadka inaan ka sareeyo aada iigu tilmaantay? Ilahay adaa yihi wahuwa alcaliyu alcadiim, sabix isma rabbika alaclaa, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadi, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, iyo adilada lamidka ah. Ha, laakiin haddaad daliilkii daahirkiisa ka leexiso, halis macno kaluu ixtimaale baad ku fasirtide, halis baad markaa ayaad naftaadii u bandhigtay. In lagu dhahdo macnihii uu raajixa ku ahaa ee uu ku xoog badnaa maxaad uga kaxaysay ood ula doonatay kan laga xoog badan yahay? Maxaad u tiri tawadau min luxuumi libil? Macnaheedu waxa weeyaan farxasha un. Shareecadu wuduu waxay u taqaano waa laguu sheegay, oo aayaadka iyo axaadiida waa lagugu sheegay. Maxaad macnahaasi macno daliil lafdigan ixtimaalo haba noqdabe, laakiin dee markuu ku soo arooro kalaamu ahli luqana raajixa kuba noqdabe. Ui luxuum libil laga weysaysta waa waajib, majmuuca iyo.